Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabyaal iyo walaalayaal, kusoo dhawaada channelka Fikradeyda. Videogan waa videoga ugu horeeya. Videogan waxaan ka hadli doonaa naftayda iyo halkan ku dhashtay, waxaan sameeyo iyo waxyaabaha aan ku wadaagi doono ee kanalkan. Aan bilowno, bismillah. Waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed oo 24 sanaan jira. Familkeyga in badan bay Sacuudi Arabia ku noolaayeen, oo aniganaba Sacuudi Arabia aan ku dhashtay oo ku barbaaray. Markaas walaalayaal, anaga hadda Soomaali markaan nahay, meeshaan aadno si fiican la qabsana oo si fiican u baranaa. Af Carabiga iyo af Soomaaliga markaa laiska hor keeno, kee fiican marka la dhaho, af Carabigayga aada u fiican. Dee mar kasta af Carabi baan ku hadlayay, mar kastaba iskool baan aadaya. Waxaana keenaysaa dee weligay Soomaaliya ma aadinoo familkayga, qoyskayga maana arkin. Laakiin insha Allah wadankayga iyo af Soomaaliga aad baan u jecelahay. Insha Allah maalin waa aadi doonaa. Marka hadda aniga af Soomaaligayga aad uma fiicna, laakiin sidaan igu sheegay aad baan u jecelahay af Soomaaliga. Marka waxaa dhici kara marmar inaan qalad galo, iyo cafiya. Intaa waxaa dheer, waxaa rabaa inaan sheego luqadahan ku hadli karo. Carabi iyo Soomaali keliya ma aha, laakiin sidoo kale waxaan ku hadli karaa luqadda Turkiga oo si fiican baa ugu hadli karaa, sababtoo ah jaamacadda waxaan ka bartay Turkiga oo af Turki baan ku bartay. Ingiriisigana aad baan u aqaanaa, isagana Ingiriisi fiicanna waa aqaanaa, alxamdulilah. Luqadaha inaan barto aad baan u jecelahay. Yacni hadda waxaan ku hadli karaa afar luqadood, laakiin waxaan rabaa inaan mustaqbalka isku dayo inaan barto luqado kale. Kanaalka waxaan ku duubi karaa fiidiyoyo ku saabsan talooyin sida loo barto luqadaha iyo waxaas, cashan aniga aad baan u jecelahay inaan luqadaha barto. Luqad kale haddaan rabo inaan bilaabo oo rabo inaan barto, insha Allah talooyin iyo waxyaal mawduucyaashaas ku saabsan inaan soo geliyaa rabaa channelkan. Waxaana sidoo kale uga helaa akhrinta buugyaasha nafsaaniga ah iyo mawduucayaasha nafsaaniga ku saabsan. Yacni waxaan qorsheynayaa inaan ku duubo kanaalkan fiidiyoyaal ku saabsan arrimaha nafsaaniga oo psychology ah, insha Allah. Sidoo kale walaalayaal, aniga waxaan jeclahay inaan qofka iyo dadka markaan la joogo inaan ka farxiyo, sababta ah markaan arko qof inaan ka farxiyey anigaba waa farxayaa, sidoo kale waan dareemayaa. Guud ahaan waxaan ahay yacni qof oo mar kastaba waxa positive-ka arka oo waxa wanaagga arka. Aad baan u jeclahay dadkana inaan yacni horumarka shakhsiyadda inaan ka sheekeeyo oo positive dadkaba inay noqdaan oo farxaan. Sidoo kale waxaan soo gelin karaa fiidiyoyaal ku saabsan horumarka shakhsi ahaanta iyo waxaas ku saabsan, insha Allah. Yani qofka shakhsiyaddiisa see u adkeyn kara oo see u noqon kara qof positive ah oo wax kastaba waxa wanaagga ka arki kara. Insha Allah fiidiyoyaal waxaas ku saabsanna waa soo gelin karaa. Hiwaayadahayga sidoo kale waa waxaan jeclahay inaan soo wareego meeshaan joogo, inaan aado meelaha taariikhda leh, meelaha quruxda badan inaan soo arko. Dee qofka u baahan yahay marmar inuu jawiga soo arko oo adduunyada iyo dadka, oo marmar waa soo gelin karaa meelahan aado, waana ka sheekeyn karaa meelahan aaday iyo meelaha quruxda badan. Fiidiyoyaal waxaas ku saabsanna waa soo gelin karaa. Sidoo kale walaalayaal, maadaama aan ahay nurse, kalkaaliyo caafimaad baan soo bartay, caafimaad wax ku saabsanna waa soo gelin karaa iyo nafaqada iyo waxaas, insha Allah. Hadda markaan soo koobo, waxaan soo gelin doonaa insha Allah channelkan fiidiyoyaal ku saabsan waxbarashada luqadaha saa loo barto sida ugu dhaqsaha badan, iyo caafimaad, mawduucyaal ku saabsan caafimaadka iyo nafaqada iyo cilmi nafsaaniga iyo meelahan aado. Insha Allah waa soo gelin karaa meelahan kusoo wareegay waxaas, insha Allah, iyo sidaan ugu sheegay horumarka shakhsiyadda, insha Allah. Walaalayaal, is arag dambe, is arag dhawe, insha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.